Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaba joogtaan, waa Macalin Maxamed weeyaan, waan idin salaamay. Sawirka ninkan ku jira meesha ayaan doonaya maanta inaan ka hadlo, aan idiin yar falaaqeyo xogta cusub ee kasoo biirtay. Ninkan wuxuu noqday nin la yidhaaho Ciise Saleebaan oo 45 jira weeyaan. Waxa weeyaan British Somali weeyaan. Wuxuuna deganaa xaafadda Peckham amba Camberwell, South East London. Maalintan uu arrinta sameeyey oo ahayd Arbacadii, wuxuu soo maray horta Southwark, areada Southwark. Markaa qof buu halkaasi toorida kusoo isticmaalay. Wuu soo dhaafay, wuxuu yimid markaasi Golders Green. Golders Greenna markaasi nin Yahuudi oo 36 years old oo meesha socdo, amaan ilaa u socdo, ayuu tooridii ku ereeday, sida videoda muuqaaladaad ku aragteen. Markuu ka tegeyna wuxuu tegay oday 76 years old bus stops ka taagan oo dhowr gool mindida geliyey. Nasiib waxay noqotay in mindidu sitay mindi yar ay ahayd. Ninka markaasi xogta laga soo saaray oo booliisku kasoo sheegeen waxa weeyaan nin mental health leh, nin booliiska dhowr goor ay qabteen oo jeelalaxa soo maray. Ninku history of violence buu lahaa. Markaasi markan uu tegey qoladan Jewishka oo Yahuudda ugu tegey Golders Green oo xaqdarro ku sameeyey, uu la dagaalamay amba uu attack gareeyey, ayaa dhigtay ina terrorist attack laga dhigo, oo markaasi waxay saameysay inay terror alertkii severe laga dhigay dalkan Ingiriiska, oo hadhowto dhib badan u keenaysa mataqaanaa dad badan oo mataqaana xukuumaddii markaasi resourcekeegii wixii wax kale ku qaban lahayd u jeedinaysa ina laga hortaga mataqaana terrorist attack. Marka 6da bilood soo socota waxay leeyihiin xukuumaddu waxaa laga yaabaa inuu terrorist attack dhaco. Arrintaasoo jirta waxaa sheegtay qolo Iiraaniyiina ayaa yidhi anagu laga socda. Arrintaasi waa arrin aniga waxay la tahay waa arrin beena weeyaan, wax wara run kuma saabsana, waayo way iska sheeganayaan attack kastoo Yahuudda lagu sameeyo. Kuwii basaska lagu sameeyey, ambulanceyada lagu sameeyey baan ujeeda, waxay yidhahdeen qoladaas way sheegteen, tan way sheegteen, wax kasta way sheeganayaan. Taasna uma maleyna inay run tahay. Ninkan iyo Iiraaniyiinta laiskuma keeni karo, arrin is qaban karta. Marka wax verification lagu sameeyey arrintaasi maaha. Markaas sidee bay communitygu u qabsadeen? Waxaa loo kala kacay dhowr goor, dhowr qaybood baa loo kala kacay. Far rightku iyo dadka cadaanka ee Muslimiinta neceb obviously budkii bay qaateen. Waxay leeyihiin hadday Soomaalidan aad ka keenteen Soomaaliya ee dimka dalkeenan imid oo dalkeenii qasaya, xukuumaddu qalad bay samaysay ina la wada celiyo weeyaan. Ma uma muuqna inuu ninkani isagoo dhalinyara oo ciyaalo yimid oo halkan ku koray. Markaa koristii Soomaaliya buu kuma soo korin, wuxuu halkan ka helay uunbuu markaasi soo saaray. Waxa weeyaan mental health baa ku dhacay, stress baa ku dhacay, wax kasta ku dhacay ma garanayo, laakiin waa nin la garanayay mental health qabay weeyaan. Qaybta kale waa qaybtii Soomaaliyeed. Soomaalidu markaa TikTok maxay lahaayeen? Laba qaybood bay u kala kaceen Soomaalidu. Qaybtii maqana jooge arrintaniba dee ayagaba danba ay ka laheen oo qabiil isla kacay oo laleeyahay ninkani waa Majeerteen, ninkani waa Isaaq, ninkani waa Daarood, ninkani waa Hawiye, oo laga kaftamayo. Arrin serious ah oo nin caqli loo degan, haddaad caqli leedihiin hade ood ku kaftamaysaan leedihiin waxa weeyaan waa qabiilkaasi, qabiilka, qabiilkaasi. Maya, ninkaasi aniga wuu matala, adiga wuu ku matala, qof kasta wuu matala, because qolooyinkii kale far right-kii iyo xukuumaddii qof kastaba Soomaali bay leeyihiin, ma la kala saarin. Laakiin idinkii marka dhexdiinii timaadeen ayaad kala saaraysaan oo falaaqeynaysaan si bilaa micno ah oo weliba sometime qosol ku jiro. Yani dadka waan duubay qaarkood, wallahi billahi qosol baa ku jira hadalkooga oo ay leeyihiin ha war qoladaasi weyn. Ragga Soomaaliyeed especially waxaan u malaynayaa sometime qaarkood waxaa leeyahay IQ-ga ayaa sida la sheegay ayaa aad iyo aad zero buu yahay qaarkood, wallahi billahi. Waayo arrin lagu kaftama maaha, especially dadkaasaan ujeedaa anigu qaladka saas u galay. Waxa weeyaan wax lagu kaftama maaha ayaad kaftan ka dhiganaysaan. Qaybta kale waxa weeyaan dad laga yaabo inay familiga garanayeen oo dee ay falaqeeyeen oo yidhi mataqaan ninkani beriguu yaraa amba dee dhowr iyo 20 sano ka hor xaaskiisii ayuu toori u qaatay, violent buu ahaa, booliiska bay ayuu la dagaalamay. Marka waa dad garanaya weeyaan. Anigu wax wara kama hayo, run iyo been kama sheegi karo, laakiin waa waxa familigaasi iyo dadkaasi ay ka falaaqeynayeen. Mana fiicna ina laga hadlo mataqaanaa dad dhaawacan oo family qoys dhib u yimid ina laga hadlo Oon mashcarada ma fiicna. Waxa weeyaan arrimahan waa arrimo private weeyaan. Inaan annagana arrimaheena haddaan nahay Soomaaliya, haddaan weliba dhalinyarta af Ingiriiska ku hadla inay yimaadaan markaasi af Ingiriiska kaga hadlaan meesha, si ay hadhowto clipskaas inta la qaato la googooyo, haddana lagu soo geliyo, adiga lagugu adeegeysado, ma fiicna. Marka waxaan leeyahay arrimaha khaaska ee dadkan oo kale dhibka ku dhaco oo kale inaan mashcarada lasoo geliyo maaha. Soomaalida social networka sida loo isticmaalo abartaan waa qalad weeyaan arrintaasi. Laakiin basically waxaa laleeyahay beri hore waxaas arrintaas uu sameeyey, xaaskiisii wax ku sameeyey, Ilaahay baa naga og, taas waxba kama sheegi karno. Ninkani marka xogtan ka haya waxa weeyaan, for example, waxa weeyaan 45 jir, halkan ku koray, halkan uu ku barbaaray. 2020gii waxaa lagu qabtay arrimo mataqaana extremista. Marka waxaa loo geliyay qolada Prevent. Markaasi within sanadkii casekiisii waa la xiray. Berigii hore wuxuu ahaa ninkani interpreter iyo translation buu sameyni jiray af Ingiriisi, af Soomaali. Kasoo gudub, wuxuu ka shaqeeyey security ayuu ka shaqeeyey, school ayuu ahaa, security ayuu ahaa. Marka this backgroundkiisii weeyaan arrintani iminka. Markaasi mental healthka waa arrin aad iyo aad u weyn communityga Soomaaliyeed. Ayaan dhaweed waxaan idiin sheegay, shalayto waxaan ka hadlay baan ujeedaa, nin Soomaaliya oo Mile End Station toori dadka ku dilay, ninkii MP-ga Southend ku dilay. Weliba waxaa jira oday Soomaaliyeed oo 68 years old ah oo isaguna ayaan dhexda ah sanadkii 2025 mindi u qaatay dad bas taagan iyo dad buu eryaday, uu mindi la dhacay. Marka arrintani waa arrin qof kastaba intaa Soomaalida dadkaan sheegay heer qabiil kasta, different qabiil ba kale, reer kamay wada dhalan, aqal kamay soo wada bixin, laakiin waxaa loo tilmaamaya gebigooga inay Soomaali yihiin. Markaa Soomaaliyay, mental healthku samada ayuu marayaa. Dadka UK jooga samaduna la maraya mental healthku ee las ilaaliyo. Waxaan idiin sheegaya oon weliba idin leeyahay, dadka internetka ka hadla, minicab driver noqo, professional noqo, wax kastaba noqo, haddaa tara alertkii samada la geeyey oo adigu hadhowto aad ku hadashid hadallo bilaa micno ah, amba qolo la diidsan yahay oo laleeyahay waa argagixiso, aa guusha saaraysid, amba aad ku caysid dad kale ugu xumeysid, marka la maqlo codkaagaasi shaqadaada waa lagaa cancel garaynaya, dhib bay ku keenaysaa. Ee waxaad sameynaysaan, afkiina qabsada, dhibka iska ilaaliya, communitygiina iscaawiya, pressureka badan ee dadkiinaad ku haysaan please ka kala daaya. Mental healthkii cirkuu maraya. Caruurta lagula soo dhaqmo si xun guryaha markay yar yihiin, markay soo baxaan mental healthku samaduu taga, waxay sameyni doonaana garan maysid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggaasaan ka baxay.